Wararka ka imanaya dalka Tunuusiya ayaa sheegaya in tirada dadka ku dhintay doonidii ku degtay xeebaha dalka Tunuusiya ay gaadhay 20 qof oo u badan dad u dhashay dalka Siiriya, kadib markii ay isku dayeen inay ka gudbaan badda Mediterranean-ka si ay u gaadhaan dalka Talyaaniga. Sida uu sheegay sarkaal ka tirsan ilaalada xeebaha, waxa ay soo saareen 8 ka mid ah dadkaasi iyagoo meyd ah. Tunuusiya iyo dalka ay jaarka yihiin ee Liibiya ayaa ah meelaha ay ka baxaan muhaajiriinta iyo qaxootiga doonaya inay gaadhaan xeebaha Yurub. In ka badan boqolaal kun oo qof ayaa gebi ahaanba sanadihii u dambeeyey ka gudbay marinka halista ee Mediterranean-ka, kuwaasoo intooda badan ka soo cararay colaadaha iyo faqriga ka jira Afrika iyo Bariga Dhexe. Dabayaaqadii bishii February, 9 qof oo tahriibayaal iyo qaxooti kasoo kala jeeda dalal kala duwan oo Afrikaan ayaa ku qaraqmay doontii ay la socdeen oo ku degtay xeebaha Tunuusiya xili ay doonayeen inay gaadhaan Yurub. Horaantii bishan, meydadka 4 tahriibayaal oo Afrikaan iyo qaxooti laga helay bariga Tunuusiya, iyadoo uu maamulku sheegay inay u badan tahay inay qabow amba gaajo u dhinteen kadib markii ay kasoo gudbeen xadka Algeria. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR ayaa sheegtay inay ku dhowaad 1300 oo muhaajiriin iyo qaxooti ah ay ku qaraqmeen amba la waayey sanadkii 2021-kii xili ay marayeen marinka dhexe ee Mediterranean-ka. Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camri Baash, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.